Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo digniin culus markaasi siisay waddankaasi Lubnaan, islamarkaana u sheegtay in duqaymo iyo weeraro aad u culus oo horey aanan loo arag in ay ka geysan doonaan gudaha waddankaasi haddii Xisbullah ay si rasmi ah markaasi ugu soo biiraan dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka markaasi u dhexeeyo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Israa'iil oo weli xadgudubyo iyo weeraro culus ka geysanayo gudaha marinka Gaza ee Falastiin, xilli 24kii saac oo aynu soo dhaafnayna weeraro culus laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Iyo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka oo maanta si cad markaasi u sheegay in hubka ay haystaan uusan ku filnayn, ayna adag tahay in dhowr isbuuc ay la dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Iyo waxaad maqlaysaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Casiis Nasir Saadex, oo maanta digniin culus markaasi siiyey Israa'iil, Maraykanka iyo xulufadooda, xilligan oo laga baqdan qaba in dagaal culus oo ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa Israa'iil ayaa maanta waxaa digniin culus ay markaasi u dirtay ama ay u soo jeedisay dowladda Lubnaan, waxaana ay markaasi u sheegeen in duqaymihii ugu cuslaa ugu islamarkaana ugu khasaaraha badnaa in ay ka geysan doonaan gudaha waddankaasi Lubnaan, iyo in ay beegsan doonaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkan, sida garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Waa haddii Xisbullah ay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka ay si rasmi ah ugu soo biiraan. Laba sarkaal oo sare oo ka tirsan dowladda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan oo maanta waraysi gaar ah siiyey wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in Israa'iil ay qorsheynayso in duqaymihii iyo weeraradii ugu cuslaa ay ka geystaan caasimadda Bayruut iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Lubnaan marka dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu si rasmi ah markaasi u qarxo, geesiyaasha muqaawamada islaamiga ee dalkaasi Lubnaanna ay si rasmi ah dagaalkan ugu soo biiraan, gantaalada islamarkaana gantaalada, madaafiicda iyo diyaaradaha dronska ay la dhacaan oo ay roob uga dhigaan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in toddoba qof ay si xun ugu dhaawacmeen weeraradii cuslaa ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Tan iyo Oktoobar 11keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay oo heshiiska xabajoojinta ee Gaza si rasmi ah markaasi loo gaaray, ilaa 615 qof ayaa markaasi ku shahiiday, halka 1658 qofna ay ku dhaawacmeen weerarada iyo xadgudubyada gumaystaha Israa'iil ay weli ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale waddooyinka iyo burburka dhismayaasha laga soo saaray ilaa 726 qof oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi ku dileen gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, laba qof ayaa maanta markaasi ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka geysteen magaalada Beytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Sidoo kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen koox xoolo dhaqato ah oo xoolahooda markaasi daajinayay dhulka howdka ah ee duleedka deegaanka lagu magacaabo Alwazani ee ka tirsan magaalada Marjayuun ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Gumaystaha Israa'iil ayaa haatan markaasi u muuqataa in si joogto ah ay ugu xadgudbayaan heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin oo ay la gaareen geesiyaasha Falastiiniyiinta ee ka dagaalamaya Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, iyo heshiiskii xabajoojinta ee November 2024kii ay la gaareen, iyo heshiiskii November 2024kii ay la galeen dagaalamayaasha Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa maanta markaasi sheegay in hubka ay haystaan uusan ku filnayn, islamarkaana ay adag tahay in dhowr isbuuc ay la dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Generaal Dan Ken oo hogaaminayo ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ayaa digniin culus usoo jeediyey madaxweyne Donald Trump, waxaana uu markaasi sheegay in hubka ay haystaan haatan ciidamada Maraykanka in uusan ku filnayn, waxaana suurtagal ah, sida uu sheegay, In dagaalka uu faraha ka baxo, ciidamada Maraykankana ay markaasi waayaan hub ay ku dagaalamaan. Generaalkan ayaa sidoo kale ka digay in xilligan weeraro iyo duqaymo laga bilaabo waddankaasi Iiraan, isagoona sheegay in cawaaqib xumo ay taasi ka dhalan karto, maadaama ciidamada Maraykanka aysan haysan hub ku filan, iyo weliba xilligan oo saaxiibada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe ay diidan yihiin, islamarkaana ay kasoo horjeedaan in dalkaasi Maraykanka la weerar, in dalkaasi Iiraan la weeraro. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Casiis Naasir Saadex, ayaa maanta markaasi sheegay in dowladda Iiraan aysan xilligan diyaar u ahayn in dagaal ay markaasi qaado, balse haddii ay dhacdo in dalkan lagu soo xadgudbo oo lasoo weeraro, in ay isdifaaci doonaan, jawaab culus oo xanuun badanna ay markaasi siin doonaan cadowga iyo cid weliba oo dalkan markaasi kusoo xadgudubto. Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda ayuu markaasi sheegay in cashar aysan weligood ilaawi doonin in loogu dhigi doono gobolka Bariga Dhexe haddii ay weeraro kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Casiis Naasir Saadex ayaa sidoo kale markaasi sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan in haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen, ayna si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga ee Maraykanka ee dowladda Washington ay usoo dirtay gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo uu sheegay in cagta la marin doono, si xunna markaasi loo baabi'in doono haddii dagaal uu ka qarxo gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, afhayeenka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Fatma Mohajerani, ayaa goor sii horreysay waxaa sidoo kale ay markaasi sheegtay in Iiraan xilligan dagaal ay la gasho Maraykanka, Israa'iil iyo xulufadooda ay ka doorbidayso in xal diblomaasiyadeed markaasi la raadiyo, islamarkaana laga shaqeeya sidii dagaalkan looga baaqsan lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa cabsida ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyo weliba in Iiraan ay haatan keliya diyaar u tahay in la xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayay sidoo kale markaasi sheegtay in kormeer joogta ah ay ku hayaan ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil, islamarkaana heegan buuxa ay ku jiraan, ayna fashilin doonaan weerar kasta oo markaasi la doonaya in dalkan lagu soo qaado. Fatma Mohajerani ayaa markaasi u digtay Maraykanka, Israa'iil iyo xulufadooda, waxaana ay markaasi u sheegtay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan haddii dalkan Iiraan weeraro markaasi lagu soo qaado. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Abu Cali al Askari oo ka mid ah hoggaanka sare ee dagaalamayaasha Kataa'ib Xisbullah ee dalkaasi Ciraaq ayaa maanta markaasi sheegay in kooxaha hubeysan ay ka dagaalama dalkaasi Ciraaq in dagaalka ay si rasmi ah markaasi ugu soo biiri doonaan haddii weeraro lagu qaado waddankaasi Iiraan. Abu Cali al Caskari ayaa maanta markaasi sheegay in dhammaan kooxaha hubeysan ay ka dagaalama dalkaasi Ciraaq in haatan ay hubkoodu gacanta ku haystaan, heegan buuxana ay markaasi ku jiraan, ayna la socdaan, islamarkaana jawaab culus oo xanuun badan ay siin doonaan cid weliba oo isku dayda in Iiraan ay markaasi weeraro ku qaado ama in weeraro ay markaasi ka fuliso dhanka waqooyi galbeed ee waddankaasi Ciraaq, waa dhanka xuduudda ay wadaagaan wadamada Iiraan iyo Ciraaq. Hogaamiyahan sare ee ka tirsan Kataa'ib Xisbullah ayaa hadalkan soo jeediyey xilli kooxaha hubeysan ee Iiraan taageerada ka haysta ee ka dagaalama waddankaasi Ciraaq, xubnaha Xisbullah iyo Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay wacad ku mareen in dagaalkan ay si rasmi ah ugu soo biiri doonaan, islamarkaana dhammaan saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Yahuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin ay la beegsan doonaan gantaallo, madaafiic iyo diyaarado drones ah, ayna holcin doonaan saldhigyadan waa haddii lagu xadgudbo waddankaasi Iiraan, islamarkaana weeraro lagu qaado. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan oga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.